Bismillaahi raxmaani raxiim. Haween wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada ugu waaweyn ee warkeenana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaaray magaalada Samareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha dalka iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa gaaray magaalada Samareeb ee Galmudug. Iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dalka Myanmar oo afgembi ku qabsaday wadankaasi. Oo dhameystiran oo diyaar garooba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Samareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Shacayb Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee galabta soo gaaray magaaladan Samareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa muddada uu halkan jooga guddoomin doona shirka wadatashiga madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo magaaladani ka qabsoomi doona, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Kulanka madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee Samareeb ku qabsoomaya waxaa lagu lafagurayaa arrimaha doorashooyinka iyo gaar ahaan sidii loo meel mari lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar ay wada gaareen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, islamarkaana ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale madaxda heer qaran iyo heer dowlad goboleed ee kulankan ka qaybgalaya ayaa iska warsan doona arrimaha ku gadaaman guud ahaan dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha ammaanka, siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdigiisa waxaa garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Samareeb kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta sare ee maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale magaalada Samareeb ee xarunta Galmudug oo mar kale isku diyaarinaysa martigelinta kulamo looga arrinsanayo aayaha dalka waxaa soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka qeybaheeda kala duwan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta heer qaran ee halkan yimaaday. Sidoo kale magaalada waxaa maanta soo gaaray wafdi ka socda maamul goboleedyada dalka qaarkood, gaar ahaana madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa iyagana la filayaa in kulanka loo madlan yahay Samareeb inay kasoo qayb galaan oo halkan ay yimaadaan madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shuceyb Maxamed, warbaahinta qaranka, Samareeb.
Ra-iisul wasaaraha dalka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxay gaareen magaalada Samareeb, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga ee la filayo inuu beri ka furmo magaaladaasi. Nasra Bashiir Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa mar kale martigelinaysa shir muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo marxaladan doorasho oo uu ku jira dalkeenu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaaray galabta, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ah inuu halkan uga qayb galo shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo uu saldhig u yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana ay ansixiyeen golayaasha baarlamaanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo safarka ra-iisul wasaaraha ku weheliyey ayaa ka warbixiyay ahmiyadda safarka iyo waxaa laga filan karo shirka wadatashiga ee ka furmaya magaalada Samareeb.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa galabta soo gaadhay magaalada Samareeb wafdigii uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wafdiga oo ay ka mid ahaayeen golihiisa wasiirada xubno ka mida waxay u yimaadeen oo ay hordhac u ahaayeen shirkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isugu yeedhay madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Magaalada Samareeb waxaa si weyn noogu soo dhoweeyey madaxda dowlad goboleedka uu hogaaminayo madaxweyne Qoorqoor iyo golihiisa wasiirada, xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug oo aan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno. Waxaan joognaa hadda magaaladii Samareeb, waxaana shirki furmi doonaa berito. Waxaanan rajaynaynaa inuu ka soo baxo guul iyo la mahadiyo oo ay shacabka Soomaaliyeed ku faanaan, sidii horeba u dhacday Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3. Waxaynu maantana Aynu u joognaa Samareeb 4 oo aynu aada uga filayno guul, horumar iyo barwaaqo.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.
Qaar ka mid ah shacabka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay soo dhaweeyeen shirka ka furmaya magaalada Samawareeb ee caasimada Galmudug, sida warkan uu ku eegaya Xamse Raade.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu ku dhawaaqay in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug la isugu yimaado shir degdega si loo sii ambaqaado heshiiskii Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga dhiibtay aragtidooda ku aadan shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb.
Sidaan la socda, shirkaas waxaa iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan waajib saaranay ahayd inuu dadka markii dalka xaaladan kula maraya inuu iskugu yeero. Waxaan ka rajeynaya shirkaasi inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo dan ugu jirto. Waxaan ka rajeynaynaa inay ka soo bixi doonaan go'aamo doorasho loo dhan yahay lagu wada qaadan doono. Waxaan aaminsannahay inay mataqaanaa sheega mid rayrayna oo hogaami doono madaxweyne oo ummadda Soomaaliyeed walaaca iyo walwalka haysta maarata dhinaca uga saarta. Sidaas daraaddeed waxaan rajeynaynaa in waxa la isku hayaa waa wax uun Soomaali ka dhexeeya. Waxa Soomaali ka dhexeeyana Soomaaliya dowladay leedahay, dowladaha xubnaha ka ahna dowladdaas inbay hoos yimaadaan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in laga fiiriyo dhanka wanaagga oo aan laga fiiriyo dhinaca xumaanta, dadka Soomaaliyeedna ay uga soo baxda wax rajo geliya, guul geliya, dowladnimadana xoojiya, dalkana hore u mariya ayaan ka rajeynaynaa.
Run ahaantii waa wax loo baahan yahay in la wada hadlo si ay u xalismaan caqabadaha ka taagan arrimaha doorashooyinka. Dowladaha dowladda federaalka xubnaha ka iyo dowladda federaalkana waa waajib saaran in shacbiga loo turo oo laga wada hadlo arrimaha masiiriga. Waxaan qabaa haddii laysla garto aynu doorasho galana waa xal, haddii laysla garto aynu waqti isu helana waa xal, laakiin waxaa muhim ah inaan meeshaas waxa shacbiga Soomaaliyeed karaariisa ku noqdaa ka soo bixin oo wax macnale ka soo baxaan oo shacbigu ay u arkaan inay tahay wax dantooda ah oo mas-uuliyaddii dadkii mas-uuliyadda hayay waajibka saara ay guteen. Muhiimadda koowaad waxaa le mar walba waxaa le in shacbiga loo tudho. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaana dee sidaan la socono, dowladda federaalkii waxay joogtaa caasimadda, dowladaha xubnaha ka ah baa jooga gobollada. Iyaga laftigooduna in arrimaha ay danaynayaan la qiimeeyo waa laga maarmaan, oo dowladda lafteedu wax badan ka tanaasusho, ayaguna inay wax badan ka tanaasulaan oo dowladda iyo shacbiga labadaba u tudhaanna waa loo baahan yahay si aansan u dhicin conflict issue siyaasadda ku saabsan. Waxaan qabaa inay tahay arrin u baahnayd wakhtigeediina timi, u baahnayd in laga wada hadlo.
Waxaan ku talin lahay macnaha in macnaha tanaasul la sameeyo. Muddo 30 sana aan burbur ku jirnay, dhibaato fara badan ayaan soo marnay. Haddeertaan markii maxay ahayd aan maxay ahayd isniri waa iyo diile iyo maaragtay nolol aan hiigsanayna ayaa maaragtay isqabsi siyaasadeed fara badan dalka dhacay. Siyaasiyiinta iyo maaragtay mucaaradka iyo dowladda waxaan u baaqi lahay in maxay ahayd laysku tanaasulo, shacabka loo turo. Maxay ahayd dad badan oo masaakiin oo maaragtay qutlyoonka magaalada karaasa ayaa jiro, dad badan oo xoogsata ayaa waddan ku nool, gobollada dhibaato badan ayaa ka jirto, maxay ahayd magaalada caasimadda dhibaato badan ayaa ka taagan. Marka waxaan codsan lahay in maxay ahayd dhibaatada dalka ka jirto in maxay ahayd tanaasulaad badan la sameeyo oo maaragtay aan qof walba qofka kale maaragtay aysan noqon ijiid aan ku jiid waa gacmo daalis.
Weliba waxaan ka rajeynaya insha Allahu inay kasoo baxaan guul aad u weyn. Ilahina ka rajeynaynaa insha Allahu. Shacabka Soomaaliyeedna dabcan dhib waa soo arkeen, laakiin weli waxaan u dhiman inaan nabaddii aan aragnaan u dhiman. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in guul iyo gobonnimo ay ka soo baxdo. Qof walba uun haminayo in Soomaaliya ay guul noqotana taladeeda iyo fikraddeeda Soomaaliya iyo aayati kale ha ka fikirta insha Allahu. Sidaas aniga ra'yi aan qabaa.
Xamse Raadeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo muwaadiniintii kale ee cadowga uu ku dilay Hotel Afrique.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Soomaalidu waxay odhan jirtay geeri geel jire iyo qof aanad aqoon bay ku fiican tahay. Maanta waxaan maqlay saaka waxaa dagaal argagixiso ama dad aan naxariis lahayni ay ka rideen hoteel la yidhaaho Afrique. Hoteelkaas waxaa ku jiray oo dadkii ku dhintay ka mid ahaa Genaraal Galaal. Genaraal Galaal wuxuu ahaa qof aan si gaara isu naqaano oon si gaara u qiimeynayo.
Waddaniyaddiisa aan xogogaal u noqday, taariikh ahaan goobjoog u noqday. Wuxuu ahaa generaalkii aanu isku barannay dagaalkii 77, jeneraaladan ku bartay ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa generaalkii xoreeyey laga bilaabo magaalo Shini la yidhaaha Shiniile ilaa Dawanle oo xuduudda Jabuuti ku taal, oo qiyaastii ah dhul 600 oo kilomitir ah. Wuxuu ahaa generaalkii xoreeyey. Waxaan ugu tegey meel la yidhaaho Harmukaale oo Dir Dhabe shan waxoogaa u jirta, oo wuxuu ahaa ciidankaa markaa Dir Dhabe ka dagaalamaya ayuu madax ka ahaa, oo ahaa ciidankii xoreeyey dhulka intaa leegan idiin sheegay. Generaal Galaal dagaalkaas wuxuu ku lahaa yacni kaalin aada iyo aada muhiim u ah, oo dee dhulka aad arkaysaan ee baaxaddaa leh ciidankii uu isagu hogaaminayay baa xoreeyey. Marka Galaal si gaara, si gaara, si gaaraan u garanaya. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay oo dhan jannadii Fardowsa inuu ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna dhammaan dadkaa dhintay samir iyo iimaan ka siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad deg dega u keeno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkuna.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay Hotel Afriig oo shalay ay argagixisadu weerartay, isagoona ka tacsiyadeeyay dadkii halkaasi ku shahiiday. Cabdiweli Qorane ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cusmaan Abubakar Dubbe ayaa booqday hoteelkii shalay lagu qaaday weerarka arxandarrada ahaa ee lagu waxyeeleeyey dadka shacabka ah. Wasiirka ayaa shacabka uga tacsiyeeyey mashaqadii ku dhacday shalay, waxa uuna qolqol u booqday guryihii dadka shacabka ahaa ee degganaayeen ee lagu dhex dilay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wiil iyo gabar aroos ahaa oo qolkii ay degganaayeen loogu galay laguna dilay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowt. Hoteelka Afrika wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho wadnaheeda. Wuxuu ahaa hoteel ay ku kulmaan waxgalka iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo dadka shicibka ah ay ku kulmaan oo ku casareeyaan. Waxaa ka dhacay weerar qaawan oo bahalnimo. Waxaa lagu dilay shan qof oo shicib ah oo ay ku jiraan dad waayeela, oo ay ku jiraan aroos, dad isqaba oo hadda aroos ahaa, oo ay ku jiraan dhallinyaro. Shantaa qof baa ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhaawaca oo isaguna sagaal ah, Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan u soo tacsiyadeynay maamulka iyo mulkiilayaasha hoteelka oo ah dad muwaadiniin oo dalkan maalgashaday oo shaqo abuuray oo dadaalay, oo runtii aqoon fiican aanu leeyahay inay yihiin dadka ugu qiimaha badan. Waa tacsida iyo waxaan la soo qaybsanay dhibaatada ku dhacday ee gardarrada ah. Waxaa kaloo goobtan inagaga geeriyooday jenaraalkeenii weynaa, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo ka mid ahaa aabbayaashii ciidamada qalabka sida. Ilaa maalintii uu indhaha kala qaaday ilaa maantadaas wuxuu ka talinayey oo ka shaqaynayey dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka. Wuxuu ka soo qayb qaato naftiisa iyo dhiiggiisa u huray difaacyadii waaweynaayo dalka iyo halgamadii soo maray. Jenaraalka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Firdowse geeyo, ehelkiisa iyo qaranka Soomaaliyeedna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dambasku wuxuu ugu kulul yahay oo ugu sii xanuun badan yahay markuu sii dabayo. Mushkiladdu waxay maraysaa gebagebo. Hala samro, hala adkaysto, horey way guulaysanaynaa. Dalkan iyo dadkan ma guurayaan, iyagaana guulaysanaya, guushuna gacmahooday ku dambayn doontaa. Waa hab aan runtii naflacaalinimo ah way weeye weeraradan shacabka ku socdaa. Dowlad ahaanna waxaa naga go-an difaaca dalka iyo adkeynta amniga. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Mar labaadna waxaan u tacsiyadeynayaa eheladii iyo qaraabadii dadkii dhintay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Samir iyo iimaan, waynaga wada baxeen, waanan idinla xanuunsanaynaa. Halkan aan maanta joognaana waxay ahayd shalayto meel camiran oo dhalinyaro joogto oo shaqa abuur ka socdo oo dhaqaale ka socdo. Maantana waxay isku dayayaan inay demiyaan, laakiin waa furaynaa, berri bay furmaysaa iyadoo sidii si ka qurux badan si ah.
Guushuna waa gaaraynaa.
Wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka tacsiideysay geeridii Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo dadkii ku shahiiday weerarkii Hotel Afrique ee magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Galaal. Qof walba waqti uu leeyahay, waqtigiisana ma dhaafayo. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Wuxuu ahaa nin runtii waddaniya, mar walba jeclaa dalkiisa inuu u adeego dalkiisa. Cumrigiisa inta badan nin guryo laga dhaxlaya maahan. Wuxuu ahaa nin, maxaanku idhahdaa, dalkiisa usoo shaqeeyey wakhti badan iyo dagaallo fara badanna waa waddanku markuu galayana raggii kaalinta koowaad qaata ayuu ahaa. Maxaanku idhahdaa, nin dalkiisa jecel ayuu ahaa. Dadku markay qaxeen wuu qaxi karay, laakiin wuxuu doorbiday dalkiisa inuu joogo oo, maxaanku idhahdaa, dadkiisa uu wax la qabo. Ilaahayna waxaa weeye waa oofsaday. Haddana maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa in shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdii Soomaaliyeed iyo, maxaanku idhahdaa, qaraabadii ehelkuwa maanta lagu wada tukaday, calankiisa la huwiyey. Waxa weye Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay. Ilaahay ha u naxariisto.
Cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay mas-uuliyiinta ka socda hay-adda Tiika ee Turkiga laga leeyahay, iyagoo ka wada hadlay dib u dhiska xarumaha garsoorka dalka. Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiine ayaa warkan eegaya.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo u weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda Tika Ilhami Turus, iyaga oo ka wada hadlay sidii labada dhinac ay isaga kaashan lahaayeen dhismaha iyo dib u habeynta xarumaha garsoorka ee bulshada loogu adeego. Inta aysan kulanka gelin, waxa ay kormeer ay ku sameeyeen xarunta wasaaradda oo hadda ay ku socoto dib u dayactir lagu doonayo sidii bilicdeeda loo soo celin lahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Axmed Yuusuf Xasan ayaa inoo sheegay ujeedada kulanku uu cuskanaa.
Waxaa uu maanta maaragtay ujeeddadu ahayd in waxyaalihii lagu soo heshiiyey fulinteedii la bilaabo, oo ay ugu horeyso kow in maaragtay la dhiso oo maaragtay la dayactiro xarumaha maaragtay cadaaladda, sida maaragtay maxkamadaha iyo wasaaradda. Waxaa kaloo iyaduna maaragtay la qalabeyn doonaa dhammaan xarumaha maaragtay garsoorka iyo cadaaladda. Waxaa kaloo iyaduna xoog la saari doonaa oo la dhamaystiri doonaa ilaalinta guud ahaan amniga maaragtay hay-adaha cadaaladda, maxkamadaha iyo wasaaradda iyo maxkamadda sare.
Madaxa hay-adda Tika Ilhami Turus ayaa booqasho ku tegey xarumaha ay ku shaqeeyaan maxkamadaha dalka. Wakhtiga aan tegaynay waxaa ka socday u adeegidda bulsho cadaalad raadis ah. Muhiimadda booqashadiisa ayaa daaranayd sidii uu u ogaan lahaa meelaha u baahan dib u habeynta iyo dayactirka, si xarumaha maxkamaduhu ay u noqon lahaayeen meelo u qalma in bulshada loogu adeego.
Wasaaradda haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho waxay ku qabatay kulanka wacyigelinta hooyooyinka iyo kawarqabka caruurta. Cabdirasaaq Sheekeye ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan ayaa ahaa wacyigelinta hooyooyinka si carruurta looga ilaaliyo dhibaatooyinka iyo khataraha uga imaanaya dembiyada abaabulan, kaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka. Agaasimaha waaxda horumarinta qoyska iyo carruurta Faadimo Maxamed Cali ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedka kulanka.
Waxaan marka rabnaa maanta in aan isku wacyigelinno muhiimadda ay leedahay ka warqabka ilmaha, in laga warqabo ay u leedahay caafimaadkooda, ay u leedahay waxbarashadooda, muhiimadda ay u leedahay ilmaha inay ka badbaadaan khataraha iyo dhibaatooyinka uga imaan kara dembiyada, faldembiyeedyada ku dhaca, abaabulka iyo maxaa la yidhaahdaa dhibaatooyinka ay leedahay maandooriyaha iyo isticmaalkiisa oo dalka aada dhibaato ugu hayo.
Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan ururka haweenka iyo hooyooyin. Qaar ka mida ka qaybgalayaashii kulanka ayaa ka hadlay, waxaana ka mid ahaa.
Inay cunugaa saaxiib la naqato, dariska tiraahdo waa eedada, waa walaasha, cunugan waa walaalka, hala dagaalin, saaxiib la naqo. Dugsiga markuu kasoo baxana ay tiraahdo: "Hooyo, maxaa maanta macalinkii casharka soo ahay? Maxaad kala kulantay dugsiga? Miyaa lagugu reebay? Cunug miyaa lagu reebay? Wadada intaad soo socotay maxaad la kulantay? Macalinka iyo adiga see aheedeen maanta wada jooggiini? Cunug maad wadada kugu soo dulmiyey?" Mar walbaba hadday saas tiraa, cunuga hooyada saaxiibuu la naqahaa.
Maanta doodeenna waxay ahayd sidee looga badbaadin karaa owlaadaada waxyaalaha oo xunxun.
Marka waxaaba ii soo baxday halkan inay ka soo baxday xog oo tiro badan oo ay qayb ka tahay see looga hortagi karaa.
Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Soomaaliya, Xaniife Maxamed Ibraahim, oo kulanka soo xirtay ayaa ka hadashay dhibaatada haysata da'yarta.
Dhallinyaradeenii waxaa loo adeeg, iyagaa mararka qaar la adeegsaday, naftoodaa la haligay, iyagaa dad dhibaateeyey, iyagaa la dhibaateeyey, iyagaa tahriib aaday, iyagaa probleemo tiro badan ayay soo wajaheen. Marka waxaan dhahnay, bal sideen wacyigelin ugu sameyn karnaa dhallinyaradan arrintooda? Bal waxaan dhahnay horta hooyooyinka aan ka bilowno.
Wasiir Xaniife ayaa xustay in qorshahooda uusan keliya ku ekeen shirarka hoolalka, balse ay ku haminayaan sidii fariinta hooyo kasta meesheeda ay ugu gaari lahayd.
Waxaan rabnaa inaan heli karno, inaan guryihii aan gaari karno oo aan hooyooyinka aan wareysan karno oo aan dhihi karno: cunugaaga ma miyaad la socotaa hooyo wuxuu ka shaqeeyo, muxuu bartaa, iskuulka waxbarashadiisa say tahay? Dhankeena Soomaaliga ilmaha waqti lama geliyo. Hooyada ilmaha way diyaarisaa, waxbarasho way u dirtaa, dabcan caafimaadkiisa way ka warhaysaa. Weliba hooyooyinkan aad u naxariis badan yihiin, laakiin annaga waxaa naga maqan dabagalkii naga maqan.
Kulanka waxa uu qayb ka yahay dadaalada wasaaradda ay ku doonayso in ay ku ilaaliso xuquuqda carruurta, maadaama ay yihiin mustaqbalka waddanka. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheeke iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo gabagabaysay shirka isku dubaridka howlaha guud ee caafimaadka. Xabiib Axmed Cali ayaa warkaasi dhamaystiraya.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha caafimaadka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, deeqbixiyaasha iyo hay-adaha ka shaqeeya horumarinta arrimaha caafimaadka ee dalka ayaa ka qayb galay shirkan oo wejigiisa labaad maanta xoogga lagu saaray falaqeynta iyo qorshe u sameynta qaabka lagu horumarin karo hanaanka caafimaad ee dalka. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ka dooday caqabadaha jira iyo qaabka loo xalin karo, waxayna dhinaca kale istusaaleeyeen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqeynta si loo gaaro yoolka bahda caafimaadka oo ah in qof walba oo Soomaali ah uu helo adeeg caafimaad oo tayo leh iyo in adeegyada caafimaad la gaarsiiyo dalka oo dhan. Dr Nuur Cali Maxamuud, agaasimaha siyaasadda iyo qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, oo kulanka kadib warbaahinta qaranka la hadlay, ayaa sharaxay qodobadii muhiimka ahaa ee kulankooda ka soo baxay.
Waxaa aada loo falanqeeyey wixii noo qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka, maxaa caqabadoo jiray. Sidoo kale waxaa diiradda loo saaray ahmiyaadka noo yaala sanadkan 2021-da. Waxaan rajeynaynaa insha Allah, annagoo ka faa'iideysanayna hoggaanka wanaagsan ee dowladda federaalka, inaan shirkeennan si joogtaa u qabanno oo si bilo ah aan ugu qabanno, aan xoojino wada shaqeynta dhammaan hay-adaha iyo maamul goboleedyada, adeegyada aan gaarsiino bulshada. Si wanaagsan baa looga soo shaqeeyey, dib u eegis badan baa lagu sameeyey. Haddana waxaa aad laysugu waafaqay dhammaan in hay-adaha ay dhaqaalo iyo resourciga ay hayaan inay maxay ahaatay ay ku bixiyaan horumarinta adeega caafimaadka heer bulsho, sidoo kalena horumarinta adeega caafimaadka hosbitaalada oo sanooyin badan aada nooga liitay. Haddana in maxay ahaatee xoogga aan saarno maxay ahaatee badbaadada caafimaadka bulshada heer walba ay joogaan.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa wada dadaalo ku aadan hagaajinta iyo horumarinta arrimaha caafimaadka guud ee dalka si uu qof walba u helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka iyo shacabka degmada Boondheere ayaa waxay maxkamadda racfaanka ka codsadeen in ay helaan degmada Boondheero maxkamad gaar u ah, sida warkan uu ku eegaya Cabdulaahi Aamiin Qorshe.
Kulankan uu soo agaasimay maamulka degmada Boondheere ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, taliska ammaanka degmada, waxgaradka, waxaana ujeedku ahaa sidii waxgaradka iyo maamulka ay wadajir baahidooda dhinaca garsoor ugu gudbin lahaayeen gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, garyaqaan Maxamed Axmed Cusmaan Baari, oo booqasho ku tegay degmadaasi. Sheekh Cabdulaahi Garuun oo ka mid ah culimada iyo hooyo Nuurto Maxamed Cadow ayaa ka hadlay sida bulshada degmada ugu baahan yihiin adeeg garsoor oo tayo leh.
Marka waa fikiraan soo dhaweynayno, waa waxaan aad ugu haminaynay, waa guul kale oo noo hadda maanta noo muuqato.
Runtii
Baahi aan la soo koobi karin ayaana ka jirta dhinaca garsoorka, oo waad yacni isqaqabsigii iyo kulli isriixriixa iyo wax walba meel lala aada ma laha. Marka aadaan ugu faraxsannahay.
Taliyaha booliiska degmada Boondheere, Dhamme Ismaaciil Jaamac, ayaa sheegay in laamaha ammaanka degmada ay muhiimad gaara u leedahay in degmada ay hesho maxkamad madani ah.
Muddo dheerna laga shaqaynayay sidii ay ku yeelan lahayd maxkamad. Maanta Ilaah baa mahad iska leh inaan ku guulaysanay in degmadeenna ay noo yeelato maxkamad, dadka ku nool bulshaduna ay helaan cadaalad aana ka fogeyn. Marka Ilaah baa mahad iska leh.
Gudoomiyaha degmada Boondheere, Saynab Yuusuf Wehliye, ayaa dadaal badan ku bixisay in bulshada degmada loo helo maxkamad u gaar ah.
Dadkaani waxay ahaayeen dad cadaalad u baahan, garsoor u baahan, yacni maxay ahayd dacwadoodu ay degmo kala qaado, dacwadoodu ay maxaan ku raha Wardhiigley, Hodan, halkaas Yaaqshiid, meel kasta la kala aado, oo degmadooda aanay garsoor lahayn oo ciday u dacwadaan lahayn, maxkamad madaniya lahayn. Mudana guddoomiye, baahida ay qabaanna maanta hortaaday ka sheegeen.
Garyaqaan Maxamed Axmed Cusmaan Baari, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, ayaa shacabka degmada u ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu shaqayn doono sidii ay u heli lahaayeen garsoor tayo leh oo hufan.
Waan idinka ballan qaadnay, waan idin samaynaynaa hadduu Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rajaynaynaa in markay ugu dabamarta aysan gaarin bishan inta aysan dhammaanaan rajaynayna inay soo dhammaato. Garsoorku waa idin diyaarsan yahay, diyaaruu idin yahay, idinkoo maqan uu idinka fikiraa in maadaama aad tihiin bulsho dhan oo deegaan degan oo la hubo inay isgaarayaan. Dadku inta badan waxay fiiriyaan buuqa iyo crisis-ka markay dhacaan ay fiiriyaan, laakiin maxkamadaha degmooyinka baahi weynaa loo qabaa.
Degmada Boondheere ayaa waxay ka mid tahay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Tan iyo markii la aasaasayna ma jirin maxkamad u gaar ah oo dadka degmadaasi ay u doontaan garsoor iyo cadaaladda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Golaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxay mar kale wakhtiga u kordhiyeen madaxweynaha maamulkaasi si uu usoo dhiso golihiisa wasiirada. Cabdiraxmaan Wadani ayaa eegaya.
Kulankan ayaa ahaa mid aan caadi ahayn, waxaana ajandihiisu darnaa muddo kordhin loo sameynayey xilliga lasoo magacaabayo golaha wasiirada Hirshabelle. Waxaana kulanka shir gudoominayey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, oo uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Mahad Xasan Cismaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey sida ay muhiim u tahay in madaxweynaha la siiyo waqti ku filan si ay ugu sahlanaato soo dhisidda wasiiro tayo leh.
Waxaan rabnaa inaan ansixinno ajando madaxweynaha in aan siino muddo ku filan si uu ugu soo dhiso xukuumadda, ayadoo aada ogtihiin caqabadaha jiro iyo kuleylka siyaasadeed. Aada ogtihiin maanta inuu hadda shir ku socdo, markuu kasoo laabtana laga yaabo inuu galo shirar kale.
Ugu dambeyn, 54 mudane ayaa gacantaag ku ansixiyey codsiga, waxaana natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Waxaa inoo soo xaadiray xildhibaanadan 54. Ajandeenan wuxuu ahaa in la siiyo madaxweynaha muddo ku filan oo kusoo dhisi karo golaha wasiirada. Waxaa haa u codeeyey ama ogolaasho u codeeyey 54 cod. Qof diiday ma jiro, qof ka aamusayna ma jiro xildhibaanada ka mid ah. Sidaasaa ajandahaasna ansax ku yahay. Waad mahadsantihiin. Madaxweynaheenna waxaan leenahay safar buu ku socdaa, aan Ilaahay u barino inuu safarkaas Ilaahay seef ku geersiiyo, nabadgelyo ku geersiiyo.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa golaha wakiilada Hirshabelle kaga mahadceliyey muddo kordhinta ay u sameeyeen xilliga uu soo magacaabayo golihiisa wasiirada.
Mudanayaasha qiimiga badan, waxaan ka mahad celinayaa codsiga aan soo jeediyey ee ahay in la isiiyo muddo aan ku soo dhiso xukuumad tayale ummaddana u adeegto. Aqbaladda adiga aqbasheen waa idinkaga mahad celinaya. Marka koowaad, xaqiiqdii mar waliba codsigaan soo jeedinno amba taladaan soo jeedinno Sidaad u qiimayseenna waa idinkaga mahad celinayaa. Dareen gooniyahayna aniga igu beeraysaa runtii. Waa ku fiicnaaday inaan xilli aan shaqo aanan ku ordayn waqti isu helno guud ahaan xaaladda dalka iyo midda Hirshabeelle meelahay wax noo marayaan inaan kala war qaadno, aad ayay igu fiicneeday. Laakiin hadda maanta diyaaraddiyaa taagan, waxaan u socdaa meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb shirka dhacaayo. Marka waa ka cudur daaranaa anoo dedegsan inaan idin hor imaado. Waxaan leeyahay allay cudur daaro.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa golaha si kooban kaga warbixiyey safar uu ku tagay dalka Suudaan, isagoo sidoo kale soo xiray kulanka.
Jirto. Waxaa ii soo jeediyey waaliga, waalida ka mid ah magaalooyinka ka mid ah ka ah ee waali ka ah, wuxuu ii soo jeediyey in la mataaneeyo Jowhar iyo magaaladaas. Wuu ii soo jeediyey, wuxuu naga codsaday xildhibaana inay safar ku yimaadaan. Anigana waan ka ogolaaday. Insha Allah ayagaa qabanqaabi doona safarka. Waadna mahadsan tihiin, kulankeenana wuu inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, magaalada Jowhar.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa tababar u furta howlwadeenada wasaaraddaasi ka howlgala. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa warkan eegaya.
Tababarkan oo ahaa mid sare loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska warbaahinta, kuna saabsanaa istiraatiijiyada saxaafadda, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tababarkan oo ay bixinayeen khubaro ka socday Ballan Media oo uu ka mid yahay khabiir saxaafadeed Yuusuf Xasan ayaa waxaa casharo ku saabsan muhiimadda ay bulshada u leedahay in loo gudbiyo xogaha saxda ah lagu baray shaqaalaha qaybta saxaafadda ee Wasaaradda Maaliyadda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Suleymaan Sheekh Cumar, oo furay tababarka ayaa Ballan Media ku ammaanay sida ay wasaaradda uga caawiyaan horumarinta xafiiska saxaafadda, wuxuuna shaqaalaha ka qaybgelaya tababarkan ku dhiirigeliyey inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan casharada.
Saad ogtihiin, Wasaaradda Maaliyadda waxay leedahay website ballaaran oo ah muraayadii waddanka laga soo gelayay. Qof kasta oo raba Soomaaliya in uu ama warkeeda ogaado ama xog ka helo wuxuu soo galaa website-ka Wasaaradda Maaliyadda. Sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay in wax lagu diyaarinayo website-kaasi ay yihiin wax aada iyo aada muhiim u ah, xaqiiqada ka turjumaya, isla markaana ah informationkii ama warkii loo baahnaa. Waad ogtihiin oo xogo badan baa iska wareega oo aan macno lahayn oo qiyamka maaragtay dowladnimada iyo qofka qofnimadiisaba wuxu dhimaa. Saxaafaddu waxay ku qotontaa ethics. Aada waxaan ugu mahad celinayaa khubaradan ka socota Ballan Media oo tababarkan iyadu fulinaysa, shaqooyin badanna la soo qabatay oo miro dhal ah wasaaradda, oo runtii aan uga mahad celinayno hawshii faraha badnayd ee ay nala soo qabteen.
Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Ciidamada militariga dalka Myanmar ayaa waxay afgembi kula wareegeen xukunka dalkaasi, iyagoo xabsiga dhigay hogaamiyihii wadankaas.
Wararka ka imaanaya dalka Myanmar ayaa sheegaya in inqilaab military uu saaka ka dhacay dalkaasi Myanmar. Ciidamada oo ka cabanaya in doorashooyinkii dalkaas lagu shubtay ayaa xukunka xoog kula wareegay saaka aroortii. Hogaamiyaasha wadankaasi oo madaxweynihii dalkaasi uu ka mid yahay iyo shakhsiyaad kale oo sarsare oo ka tirsan xisbiga xukuumad dalkaasi ayay militarigu xabsiga dhigeen. Dowladaha caalamka uu ku jiro Maraykanka ayaa cambaareeyey afgembiga Myanmar. Horey ayaa Qaramada Midoobay waxay waray uga soo saartay xiisadda siyaasadeedeeda ka taagan dalkaasi oo doorashada ka dhacday la sheegay in lagu shubtay.
Dibadda oo uu noo dulmarayay Mustafa Warcadeeye ayaa warkeena TV-ga ee caawa ugu dambeeyay. Idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada warkan.